Waxaan u yeedhayaa ka qayb xa cayayaanka. Huriyadu waxay ka mid tahay: ba haadda, ta xamaaratada, ja shimbiraha, ca xayayaanka.
Ja oo shimbiraha.
Ja oo shimbiraha. Huriyada ma aragtay weligaa?
Eh.
Sidee talo u eeg tahay markaad yar masanuuniso?
Shimbir guud dheer.
Shimbir.
Ah.
Markaa waa shimbir duusha oo hawada marta. Ma xayawaanka miyay cuntaa mise ma cunto?
Iyo hadday xayawaanku cunto hadda ku tirin lahaa, laakiin waa shimbir caadi ah, shimbiraha kale una.
Ayaad ka dhigtay.
Ah.
Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Maariya waxay dooratay ja oo shimbiraha. Sidaasi ayay sax ku tahay, Maariya.
Ah.
Su-aashii saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: calanka iyo heesta loo qaaday ee Somaliland, calanka iyo heesta loo qaaday ee Somaliland waxaa la sameeyey xilligii xukuumaddii ba Cabdiraxmaan Tuur, ta Cigaal Allaha u naxariistee, ja Daahir Riyaale, xa Axmed Silaanyo.
Ta oo Cigaal ah.
Ta oo Cigaal ah. Calanka iyo heesta loo qaado waxaa la sameeyey xilligii xukuumaddii ba Cabdiraxmaan Tuur Allaha u naxariistee, ta Cigaal Allaha u naxariistee, ja Daahir Riyaale, xa Axmed Silaanyo.
Ta oo Cigaal ah.
Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland buu ahaa.
Ah.
Cigaalle madaxweynihii labaad buu ahaa. Adigu madaxweyne hebaad ku garaadsatay isigoo waddanka xukuma?
Siilaanyo.
Silaanyo.
Daahir Riyaale.
Daahir Riyaale.
Ah.
Ma Silaanyo laakiin waad codaysay xilligiisa?
May, berigii la dooranaya kaa la bedelay baan ogaaday.
Ayada weeyaan.
Ah.
Dhinaca siyaasadda ma isku fiican tahay?
May, ma nacbayo.
Waad necab tahay. Maxaad xiisaysaa?
Ya?
Maxaad xiisaysaa?
Anigu dhanka diiniga.
Ah. Dhinaca diinta, maasha Allah, maasha Allah. Ta ayaynu wada eegi doonaa oo Cigaala. Su-aasha jawaabtaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Maariya, mar walba guusha waad usii dhawaanaysaa. Saddex su-aalood ayaad garatay iyadoo aan dadweyne ku caawin, cidna aan lagaa tuurin, waxna aan lagaa tuurin. Su-aasha afraad: shabeelka lab magaciisu, shabeelka lab magaciisu waa ba areye ama areye, ta arbe oo areya, ta oo Arba, ja oo aleelaala, xa oo Orgaba.
Areeyaa ku eg. Ba oo areeya. Ba oo areeya.
Ba oo areya. Shabeelka weligaa ma is aragtay?
Haa, waan arkay.
Waad aragtay?
Ah.
Haye.
Adeerkii gurigiisu yaali jiray, joogi jiray.
Adeerka gurigiisa joogi jiray?
Ah.
Waad garanaysaa, si fiican baad u garanaysaa. Markaa lab iyo dhidigii ba ka koobnaa?
Hay, laakiin magacaa hore uma maqal, laakiin waa u malaynaya.
Kaasaad malaynaysaa oo ku eegaa, soo ma?
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ba oo areya. Sidaasi ayay sax ku tahay, Maria. Dagaalkii u dambeeyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu galaa waxau ahaa? Dagaalkii ugu dambeeyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu galaa wuxuu ahaa: ba qaswadii Beder, ta qaswadii Uxud, ja qaswadii Tabuuk, xa midna. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam galaa waxau ahaa: qaswadii Beder oo ba'a, ta qaswadii Uxud, ja oo qaswadii Tabuuga.
Jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Waxay tidhi waa xa oo ah Libiya. Sidaasi ayay sax ku tahay. Maria, guushii waxba kaagama hadhin. Su-aasha toddobaad, ereyga igmasho. Ereyga igmasho waxaa loo adeegsadaa: ba oo ah garta, ta oo ah guurka, ja oo ah xoolaha, xa oo ah dagaalka. Ereyga igmasho waxaa loo adeegsadaa ba oo ah garta, ta oo ah guurtida, ja oo ah xoolaha, xa oo ah dagaalka. Afar jaanis oo ah laba dadweynuhu ku caawiyaan iyo laba mid laba lagaa tuuro. Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Dadweyne, waanu idiin baahanay, aniga iyo Maariyaba meel xasaasiya baanu maraynaa, waadna caawin doontaan. Weliba waxaanu idinka rajeyn doonaa inaad nasaxi doontaan. Dalka Switzerland lacagtiisu uu isticmaalo ayaanu idinka dooneynaa inaad naga caawisaan. Waxaa la yidhi oo khubaradii barnaamijka soo diyaarisa ay yidhaahdeen waa ba oo yura, ta oo frankia, ja oo bona iyo xa oo dollara. Marka inta leh waa ba oo yura ah. Buugga Hal Aan Tabayey, buugga Hal Aan Tabayey waxaa lagu ururiyey suugaantii: ba Abwaan Timcadde, ta Abwaan Qaasim, ja Xasan Sheekh Muumin, xa Abwaan Xaaji Aadan. Buugga magaciisa la yidhaahdo Hal Aan Tabayey waxaa lagu ururiyey suugaantii uu tiriyey: ba Abwaan Timcadde, ta Abwaan Qaasim, ja Xasan Sheekh Muumin, xa Abwaan Xaaji Aadan. Waa afar abwaan oo waaweyn oo Soomaalida caanka gabyaaya. Markaa mid ka mida ayaa buug laga qoray. Buuggaa waxaa loo bixiyey Hal Aan Tabayey. Marka waxaa la yidhi, waxaana la weydiiyey waa kee? Ma Timcadda, ma Qaasimba, ma Xasan Sheekh Muuminba, ma Abwaan Xaaji Aadanba? Marka Xaaji Aadan, inkastoo aanay dee khubradii la joogin, waxaan filaya.
Waa ku degdegi mayna baan umalaynaya, waa tii aan lacagta ku qaadananay. Markaa bal aada uga feker, waxaad haystaa in laba lagaa tuuro. Jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Maria, hambalyo, hambalyo. Waxaad ku guulaysatay 400 oo shilinka Somaliland ah, waxaana noqotay qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka bisha Ramadaan ee Kasmaal ku guulaysta. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Haddii aad sii wadan karto, waxaa kuu hadhay 11 su-aalood oo kale oo iyana lacag dheeraada aad ku helayso haddaad halkaa ku joojinayso.
Laba ayaanu codsannay in laga tuuro. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 1974-kii iyo ja oo ah 1976. Hambalyo, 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 Maria.